Adeerkay.
Soo koriyey, xaaskiisa.
Xaaskiisa.
Habaryarteed.
Habaryarteed.
Ninka qaba.
Ninka qaba.
Gabadhiisa.
Gabadhiisa.
Ninka qaba.
Ninka qaba.
In adeertii.
In adeertii.
Gabadheeda.
Gabadheeda.
Ninka qaba wey ninka u socda.
Xariifkaadan guriga iska jiifa oo leh shaqo waan waayey. Bal ila daawo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dhibka uu shaqada uu u maray.
Marka waxaan siri, war see ku tagtaa wasaaradda maaliyadda?
Haddaba sideed ku tagtay, wadadeed u martay, bal inoo sheeg.
Adeerkay.
Adeerkay.
Soo koriyey, xaaskiisa.
Xaaskiisa.
Habaryarteed.
Habaryarteed.
Ninka qaba.
Ninka qaba.
Gabadhiisa.
Gabadhiisa.
Ninka qaba.
Ninka qaba.
In adeertii.
In adeertii.
Gabadheeda.
Gabadheeda.
Ninka qaba wey ninka u socda.
Waayahay, waxaan u malaynaya inaad tirsateen. Madaxweyne, si fiican umaana fahmin, aan qoranay, noogu celi.
Waa qorateen, iga daayo.
Celi maya.
Waxa weeye magacyada haddana sheegay ma rabo, dad qaar waa dhinteen, haddana waa nool yihiin. Waxaa u socdaa waxa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waagaan dadku yaqaanay baa yaqaan weeye, nin la yidhahdo Yuusuf Cali Nuur baan u socdaa, saa ugu tegi lahaa. Marka adeerkay soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, gabadhiisa, ninka qaba, in adeertii, gabadheeda, ninka qaba wey ninka u socda. Haddana waa shaqaysa. What was easy.
Haddaan qiyaasno, ugu yaraan waa shan qoys, dadkuna adigu tobaneeyo waa gaaraya. Bal hadduu fiirsan ninkaasi shaqada dhibka uu u maray, adiguna waxaa laga yaabaa inaad gurigaada inta jiifto meelaha soo wareegto, hal ninoo dukaan la u tagto, shaqo isii tiraahdo, ma bannaana hadda uu ku yidhaahdo, aad haddana jiifkaadii ku laabato oo aad leedahay magaaladu shaqa ma leh. Tusaale ahaan, maanta haddaad rabto inaad hurdada ka kacdo oo aad shaqo raadsato sida ninkan, waxaa lagaa rabaa inaad kacdo. Adeerkaa waa inaad u tagto marka koowaad. Taleefanka wici maysid. Berigaa uu isagu shaqada raadsanayay taleefan ma shaqaynayn, lugtiisoo ku raadsaday. Waa inaad adeerkaa u tagto marka, kana dhaadhiciso inuu xaaskiisa kuula tago, kaalana dhaadhiciyo in ay habaryarteed kula raadiso, kaalana sii dhaadhiciso in ay xaajigeeda kuula tagto, isna inta ku wada uu gabadhiisa kuu geeyo ku baro, gabadhaasina odageeda ballankaaga soo qabato, ninkaasina ina adeertii oo mar hore ugu dambeysay uu raadiyo, maamadaas ninkaas ina adeertii ahna ay gabadheeda kuu geyso, iyana markaas ninka qaba ballankaaga soo qabato si uu shaqo kaaga siiyo goobta uu ka shaqeeyo. Intaas markaad soo marto ayaad shaqo raadisay. Makuu laqmi laadahay? Haddaba nin weynu madaxaa sheegay waa been ha isku dhihin. Waa run inaad dhahdana kuma qasbanid. Soo ma ogid run iyo been wax u dhexeeya inay jiri karaan? Waxaad u qaadan kartaa dhiirigelin, waxaad u qaadan kartaa sheeko xariir, waxaad u qaadan kartaa israa'iiliyaad, waxaad u qaadan kartaa mudugism ama sheeka mudug. Waxa sheeka mudug laga sheekay ma runbaa? Waxa sheeka xariir laga sheegay ma runbaa? Aduu sama beeni kartaa dhammaan israa'iiliyaadka dhammaan? Ma rumay kartaa mase wada beeni kartaa? Rumayso ama ha rumaysan, sheeko la yidhaha soo ma taqaanid? Iyada ku darso. Fadhigan iyo jiifkaana ka kac. Intaad dhallinyar tahay oo shaqaysan karto, shaqo raadso. Intaasoo xidida mar. Sheekadan oo kale waxaa laga qaadan karaa dadkii hore inay iscaawin jireen, shaqadana isa sii jireen. Gabaraan qaraabanahay, wiilay taqaano, nimuu yaqaano, islaantuu qabo, nimay sii taqaan, qoyskooda mid qaraabo la ah, qolo la derisa, mid la saaxiibay ayaa shaqo laga raadsan jiray. Marka waxyaabaha waxay ku tusinaysaa dadkii hore inay dad aad iyo aad u wanaagsan ahaayeen.